الله أكبر.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygaasna soo gaarsiiyey Ramadaan inaan 3 maalmood ka qaadano. Maanta, walaalayaal, waxaa noo socota maalinkii saddexaad ayaa noo socda. Dadka qaarkood wayba afreenba. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, soonkiina iyo salaadiina iyo taraawiixda iyo cibaado kastaa suubisaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamijkan imtixaanaha ahaa oo maalin kasta oo bisha barakaysan aan isku xasuusin jirnay wax ka mid a diinteenna. Maanta, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isku xasuusino adaabta ka mid ah marka cuntada la cunayo oo la afurayo iyo ducooyinka la akhriyo. Walaalayaal, dad badan waxay akhriyaan ducaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaanin, meelo badanna waa lagu faafiyey, dadkana way isu diraan. Ducadaas waxa weeye: "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Ducadaas, walaalayaal, duca sugnaatay ma aha. Ducada odhanaysa "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu", ducadaas duca sugnaatay ma ahan, waana xadiiska kusoo aroray, waa daciif ayay culimmada yidhaahdeen. Laakiin waxaan kugu bashaaraynaynaa duco kaloo saxiix ayaa jirta, wixii daciif iska dhaaf. Ducada saxiixa ah, walaalayaal, waxaad odhanaysaa: "Dahaba aldam'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah." Dahaba aldam'u, oonkii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii way qoyeen, wa habata alajru in shaa Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdana ajirka wuu sugnaaday. Intaa kadib markaa, walaalayaal, waxaa marka aadaanka lagu dhufto "Allahu akbar, Allahu akbar" la yidhaahdo oo dadku dhan sugayaan. Hadda waad garanaysaan, dadka in badan bay soo soomanayaan, xilli kulul ayaa lagu jiraa, dadka ma sugi karaan. Dadka qaarkood waxay hilmaamaan inay timirta ku bilaabaan, timirta nooceeda weli ratabka la yidhaahdo ee jilicsan ee weli aan guduudanin, laakiin ay fiican in lagu bilaabo, kadibna timir haddii kale, kadibna biyo la helo. Intaa kadib xasuusnow bisinka inaa u qabatid. Dadka qaarkood way hilmaamaan bisinka maadaama gaajo badan jirtay, rafaad badan jiray. Sidoo kale, walaalkayga muslimka ahow, markaad afurtid wax badan cuntada ha kor fadhiisanin, in kugu filan oo yar sida timirtaas oo kale, biyahaas oo kale cab, kadibna salaadii maqrib tuko. Dad badan, walaalayaal, maqribka way dayaceen, waktigii oo tagay ayay tukadaan. Intay iska fadhiistaan oo iska daaqaan oo iska cunaan ayay marka dambe ayakoo dee bahashii caloosha kala kicila tacbaan markuu sujuudsan yahay waxbaa u dhibaysaa. Marka si asaas ooga badbaado, waxaa suubisaa marka hore wax yar cun, kadibna tuko. Weli haddaad awood u haysatid inaad masaajidka kusoo tukatid, jamaacada lasoo tuko, maxaa yeelay waa bishii khayrka, waa bishii barakada. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Warkacuu maca araakiciin." Waa ragga ayaan la hadlaya, dumarka weli jikaday ku jiraan, sambuus ayay sii suubinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya. Intaa kadib waxaa iska ilaalisaa marka afurka loo fadhiisto inaad aada u dheragtid, sidaa ku aragtaan videogan.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Waa ujeeda, walaalayaal, qofka hadduu intuu dhargo oo uusan ka fakirin waxuu cunayo, dhibaatada noocaasa qabsanaysa, salaada ayaa ka adkaanaysa, waxaa laga yaabaa inuu caajis badan la yimaado. Walaalayaal, marka hala dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo. Waxaa, walaalayaal, idinka codsanayaa meel kasta aad joogtaan inaad noo soo duceysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo, khayrkaan isku taageerno. Fariintan walaal sii faafi, maxaa yeelay qof walaalka oo muslin ah ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.